Cabashadeenna annaga horta waxaan ka koobannaha ganacsata gobolka Hiiraan. Cabashadeenna waxay tahay dhibaato ka timid maamulka Hirshabeelle awgeed oo lagu soo kordhiyey canshuur saa'id ah. In macnaha arrinkaas ay wax ka qabatana ay suurageli diiday. Sidaas awgeed annaga waxaan go'aansanay markaas inaan gaadiidkaanada aan xanibanno oo ganacsiga gobolka aan joojinno. Ilaa culaysana qaadi karnaa meeshii yimiday. Marka waxaanan ka codsanaynaa dowladda dhexe iyo maamulka Hirshabeelle in arrinkaas inay wax ka qabtaan. Canshuur lacag $300 ahna laga qaadi jiray annaga oon ku bixi jiray kontaroolka Kalabayr. Qaybo ka mid aho marka maamulka Hirshabelle ka mid oo ka gadooday ayaa canshuur in la eg intii ahaa dhigteen 300 oo kale. Markay dhigteen marka annagu lacagtii inaan bixino waa awoodi waynay. Sidaas awgeed ayaan shaqo joojin u samaynay oon ganacsiga gobolka aan istaajinay annaga. Ilaa Soomaalida waxay tiri laba dibi meesha ku dirirta xaabaa ku baaba'do. Annaga masaakiinaan nahay, ganacsata yaraan nahay, inaan marka culayska aan joojino oo si culayska wax looga qabto aan shaqa joojinta u samayn annaga.
Aniga gaarigaan meesha taaganaan wataa 1260 kilomitir ayaan ka imid Boosaaso. Magaalada Beledweyne ku socdaa. Magaalada Beledweyne u dhashay ama gobolka Hiiraan u dhashay aana iigu dhib badan. 1100 iyo xoogaa kilomitir waa soo jaray. Hadda bacdaa leegu celihaa, bacdaa leegu celihaa. Hadda maamulka gobolka Hiiraan ninkii u sarreeyey iyo koox kaloo ayaguna maamul gooni sheegana meesha isku haayo. Gubartooro gobolka la rabay inuu waxaas xalliyo macaaneeyena waxba waa ka qaban waaye. Marka sababtaasaa meesha igu haysa hadda aniga. Rajadaydu waxay tahay maamulka gobolka waa la hadlaya haddii Ilaahay idmo. Waxaanu sheegayaa meeshaasaa u sarreeyo. Gubartooro wuxuu matalaa madaxweyne gobolka Hiiraan, asaga gubartooro ka ah. Waxaa la rabaa dadka dhibka meesha ka wado inuu xalliyo asugu. Gaadiidka lacag uu ka qaataa. Saa markuu socdana 300 oo ka qaataa. Xagga markuu ka socdo xoolo wadane ama ari wado ama loo wadane saddex kaloo boqol oo ka qaataa. Intaasoo lacag gaadiid ka qaataa. Marka in haddana qolo kale ay jid ku gasho oo isbaaro kale lacag kale la weydiiyo waa dhib. War waxa wax ka qaba markii la yidhahdo nimanka haddaa lacag sidii anna waa idinka rabaa lacagta. Warkiisa jawaabtiisu taasay noqotay. Waxaan ku dhaliilay meesha ninka 300 qaadanaa sii socda soo socda lacagtii baabuurta dhameeyey. Asaa laga rabaa inuu ammaan keeno. Asaa yidhi dawlad baan ahay. Dawladuna meesha joogto ammaana laga rabaa. Canshuurta iyo qarashaadkana iyadaa qaadanayso. Marka koox isbaaro dhigtay inay soo agdegaan oo yidhi annaga jidkaan goynaynaa lama rabin. Waxaa la rabay kuwa jooga Kala Bayr oo fuustooyinka u yaalliin inay intay ag degaan fuustada ay lugta ku dhuftaan ay yidhahdeen adeer adaa ammaan keeni waaye, wax lacag lagu siinaa ma laha, oy baabuurtaas uga dayaan. Gaadiidtaasaa laga rabay. Laakiin intay beer gadiid degaan jidkaan goynaa yidhaaheen maaha wax macnaa keeni mayso.